Laga bax landheere, landheere, waxa yimid mandheere, mandheere, kuwa kala zero abshir.
Waa hagaag, waa soo dhaweyntii Asad Xaajiyo. Sida halkaa uga jeedaan, waa dhalinyarada tiktokeriska ah, youtuberada ah iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dhalinyarada kala duwan ee reer Muqdisho ayaa waxay usoo dhaweeyeen si qiyam iyo sharaf iyo karaama ay leedahay. Asad Xaajiye maaha shaksi lagu soo dhaweynayo magaalo kale, ee waa shaksi lagu soo dhaweynaya magaaladiisii. Markii uu ka tegey caan mu ahayn, markii uu ka tegey xaaladiisa caafimaad waa ay darnayd, waxaana uu ahaa qof baaralays ah oo xaalad adag iyo dhaawac adagi daraaddii dalkiisa looga qaaday. Maanta uu soo noqdayna waxa uu yimi isagoo caafimaad qaba, balse maanta aan laxaadkiisii u dhammayn. Haddaba Asad Xaajiye sababaha lagu jeclaaday ee ummadda Soomaaliyeed ay ku wada tahay waa dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo dhammaan sida uu baraha bulshada ugu leeyahay awood saayid ah oo uu ku hantay bulsho iyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Asad Xaajiyo waxaa xasuus mudan inuu yahay the best number one youtuber, balse dhalinyaro badan oo reer Malaysia ah safarkiisii aanay kasoo ag muuqanin, taasina ay muujinayso in iyaga dhexdooda xitaa isku kacsan yihiin. Carab iyo labadiisa daana kolley waa isqaniinaana, waynu ognahay, ama ha qaldanaado ama ha laga qaldanaadee, arrintaas farageel jiro hoos baa loo dhaqaaqay. Wax muuqda oo isdhaliil ah oo isjiijiid ah midna lagama arag. Sidaasaanay ku fiican tahay dadku hadday isfahmaan inay wada shaqaystaan, haddaan isfahmayna wuxuu yahay dhulka u ballaadhiyey in ay kala maraan.
Dad walaalo isjecel xagee laga hela? Waa beri baa laga hela, kaalay warisey.
Waa hagaag, muuqaaladaas aad halkaa uga jeedaan iyo heesaha la saaray marka laga imaado waa bulshadii iyo dadkii oo kusoo xoomay Asad Xaajiyo. Haddaba Asad Xaajiyo bulshada iyo dadkaas markay kusoo xoomeen, wax yar kadib muuqaal uu soo duubay ayaa waxay gelisay muud, waxaana aan dareemay in qof kastoo Asad Xaajiye taageera u ahi uu mudan yahay wallaahi shakhsiyadu wanaagsanaan, sababtoo ah qalbiyan ayuu ka hadlay Asad Xaajiyo. Muuqaalkaasina waa sida kan ee baadiila dhegeysta.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaan ku leeyahay mahadsan tahay.
Waxa uu mahad celinayaa waa walaalkii Asad Xaajiyo. Waxa uu taagan yahay shalay anoo xaaladeedu ay adag tahay ee Muqdisho layga qaaday oo barlys ah oo xaaladeeda caafimaad daran tahay, maantana waxaad soo celisay anigoo caafimaad qaba balse aan laxaadkaygii dhammaystirnayn. Balse Asad Xaajiyo waxaa garabkiisa istaagay oo cago u noqday, laxaadka intii ka dhinaydna u buuxiyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Qalbi wanaagga, dadnimada, garab istaagga, dhiirigelinta intaba uu ka haysto Asad Xaajiyo. Walaal, hore u soco, waan ku ducaynaynaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Asad Xaajiye taageerana waa qof uu hiiliyey walaalkii oo u baahan. Asad Xaajiyo waxa uu ku nool yahay waa dareenkeenna, farxaddeenna, komtiyadeenna, dhiirigelinteenna iyo sidoo kaleeto jacaylka aynu jecel nahay inta uu ku nool yahay weeye, iyo sidoo kaleeto rajada kale aan odhan karo qoyskiisa ka qayb qaatay oo aan mar quraa dareensiinin inuu yahay qof naafa ah ama qof aan laxadkiisu dhammaystirnayn. Laxadkiisu waa u dhammaystiran yahay, waa shaksi maanta aan kici karaynin intaas oo keliyaata weeye, laakiin waa nin xoog badan, maasha Allah, waa nin aqliyad badan, maasha Allah. Halka laga dhintaana cagaha maaha, gamcaha maaha, waa qalbiga. Qalbiga ayuu ka nool yahay, qalbigaanu qofku ka dhintaa. Asad Xaajiyo waxa uu haystaa shaksi aad u jecel oo aan oran karo waa walaalkii uu haddana u mahad celinayo, balse waxa haddana aynu dareensannahay ha carabaabo walaalkii, macnaheeda maaha kuwa kale way ii daran yihin, balse waa shaksiga ugu nugul ee ugu dareenka badan ee mar walba walaalnimada buuxda oo ka helo, inta kaleba waa uu ka helaa. Sida arrimaheenuna waa ninka booshishanka maanta uu taagan yahay ama baalasha uu ku duulayahayna waa arrimaheena. Isku soo wada duuduub, waa dad walaalo ah oo iskaashaday. Sidoo kaleetana Asad Xaajiyo waxa uu dheer yahay walaaladii iyo qoyskiisa, waa shaksi isagoo ay bulshadu jeceshahay. Allah ya cisag haye.
Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa Markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale, maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan. Dhammaan Team 27 waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Waynu dareemi karaynaa shaksi xaaladda uu dhalinyaronimadiisii garanaya siduu u xooganaa oo caafimaadka qabay, maantana caafimaad qabo, balse haddana waayey cagihiisii. Ilaahay ha u soo celiyo isagoo soconayana, insha Allah Ilaahay hayna tuso. Wadkuna kuma simo. Runtii qof kastaa wuu jecel yahay isagoo hamigiisi iyo fikirkiisi yaalku doonaya gaadhay inuu geeriyoodo, balse haddana laacba laac bay kuu dhibayaa, laamba laan bay kuu dhibaysaa. Maanta adigoo ku haminaya halkaa gaadho, halka haddaad gaadho haddana meel kale, halka haddaad gaadho haddana meel kale, saad meel kale, meel kale, meel kale u leedahay buu malabka ku imanaya, nafta lagaa qaadaya. Balse waxaan rajaynayaa walaalkan Asad Xaajiyo isagoo laxadkiisa qaba, isagoo reer leh, isagoo qoys leh, isagoo buuxa, isagoo maasha Allah ah, isagoo faamigiisa iyo fahmihiisa ugu soo kordhiyaba leh, insha Allahu tacaala inaynu aragno. Ilaahay baynu baryaynaa. Intaas kadib waxaan doonaya bartaan idugula wadaago Coco mar ay ka dhawaajisay baa jirta inay Team 27 dhammaantood iyo asxaabteedaba ay Muqdisho wada iman doonaan, si halkaa uga jeedaan.
Arab ani alaabana waxaa dhahay hal hal u keenaa reer Malaysia inta kulliga soo socdaan.
Maxay kaaga dhigantaa marka qofkii kugu qaaliga ahaa ee halka meel aa wada joogteen inuu maanta Xamar?
Aad ugu faraxsanahay after 11 sano kadib inuu Asad wadankiisa kusoo laabto oo dadkiisa iyo shacabkiisa meesha airportka saa loo soo buuxiyo, wax aad u fiican oo qurux badan.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Coco marka hore Xamar ayay joogtay oo Muqdisho ay joogtay, arooskii walaasheed bay u timi. Maantana waa tiimkii oo qayb ka mid ay sahlaan. Waa dad isku duuban, laakiin laacba laac buu kugu bedelayaa. Dhalinyaro hore ay wada shaqayn jireen, waqtigaa kala kaxeeyey, dhalinyaro kale ay sahlaan. Asad Xaajiyo waa academic, dhalinyaro hore oo aan cidi aqoonin buyna baray, dhalinyaro kale oo aan cidi aqooninna maanta waa ina baray. Maantana hadday kuwaasi tagaan, waxaan hubaa I know inuu ina bari doono dhalinyaro kale oo aan cidi aqoonin. Sidoo kaletana Soomaalida midh iyo laba ayaad ka faa'iideysaa. Intooda ugu badani shukrantana ma yaqaanaan, abaalkana ma yaqaanaan. Balse walaalka hadduu kugu kibro ama dhibaato kuu geysto, ma aha wixii uu wanaag ku faray oo dhan ama wixii uu wanaag ku taray oo dhan inaad adiguna laftigaaguna aad daadiso oo aad ilowdo. Waxay nolosha qiimo ku leedahay in laysku samro, lays ixtiraamo, laysqadariyo, waana wax waxyaabaha ay nagaga horeeyaan dadka kale ee caalamka. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya, inoo share gareeya. Wixii intaa kasoo kordha barta baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Asad Xaajiyo, ma Muqdisho keliyaad ku ekaan doontaa si Somalilandna waa usoo socotaa? Saaxib, aad baa kuu salaamaya. Arrintaasina in la gaadhsiiya jeclaan lahaa, waa bal gaadhsiiyo. Asadow, Asadow, soo dhaaf Muqdisho, runtaa kuu sheegaya saaxiibe, wayna kaa.